Israa'iil inay tiraahdo Soomaaliya waan kala jarayaa, iyaga asbaab u ah. Maxaa yeelay labada nin ee boqorrada ee hadda haysta Sacuudiga, meesha la yidhahdo Imaaraadka, aabbahood nin fiican buu horta oo wanaagsan oo Soomaalida la tacaturo oo soo dhoweeyo oo abaaraha iyo wax walba ka qayb qaata. Laakiin nimankan lugooyo waxaanay naguma haynin. Aad iyo aad dowladdu go'aan bay qaatay, go'aankay qaateen oo aadaan ugu faraxsan, waana soo dhoweynaya.
Annagana dee inaan ku support garayna, ku taageerno wax walba dhibaatadeena ka shaqaynayo. Kolley dee xanta iyo buuqa socdana waa iska dareemi karnaa. Imaaraadka fuustooyin badan oo Soomaaliya kusoo riixayana iska jiro. Marka in la joojiyo kolley dee annaga Imaaraadka uma dhutinayna, kuwo badan oo ka horreeya la joojiyey. Kolley annaga shisheeyaha oo dhan hal hal u baxaan aaminsanaane.
Waa yahuud raac Imaaraad. Imaaraad waa yahuud la jir. Netanyahu ninkan Imaaraadka xukumaya waa isku mid. Haa, muslimnimada wuu sheegtaa mooye, qalbiga kama aha.
Alxamdulillah, waxaan leenahay Xasan Sheekh waa ku dhiiratay. Mar hore inaa ku dhiiratay ahayd, mar hore in oo dadkaas oo maxaa leeyahay la buraya ahayd, ma fahante? Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay. Haddaa shacabkana waan soo dhawaynaynaa, haa, yaan la soo celin Imaaraadka.
Ma la fasaxay isigoo dhan? Ma la dirino. Dhallinyaradu ubaa soo baahayaa noo joogta Soomaalida. Dhallinyaradii yaryarka hadda Soomaalida maba u baaha Imaaraad ika Imaaraadka ee waddanka Soomaaliya.
Warka caawa soo yeeray aadaan ugu faraxsannahay. Golaha wasiirada ay ku dhawaaqeen. Mar hore hadday ku dhawaaqin lahaayeenna aadaa nibad looga heli lahaa. Imaaraadka dadkii jijibiyey Suudaan, Liibiya, Suudaan, Liibiya iyo maxaa la dhahay Yemen, dadkii jijibiyi waaye. Imaaraad waddan jijibis mooye, kheyr kale uu leeyahay oo ummad isku dirow mooye, kheyr kale uu leeyahay ma lahan. Lugahuu dadka ugu dhegan yahay. Waddan walba kaale horumar gaaris dhahba luguhuu ugu dhegan yahay. Imaaraadka waddamada muslimka kulli in laga celiyaan rabaaba, laga ceeriya. Waa yahuud raac Imaaraad. Imaaraad waa yahuud la jir. Netanyahu ninkan Imaaraadka xukumaya waa isku mid. Haa, muslimnimada wuu sheegtaa mooye, qalbiga kama ahan. Niyadda islaamnimo kama ahan ninkaas. Qalbigiisa waa yahuudi. Derbigaas yahuudda ku sajuudaysuu la mid yahay. Haa, Imaaraad waxaan ku raacsanahay golaha wasiiriyada Soomaaliyeed, anigana aan ku taageersanahay inay Imaaraad horta galabta hilfaha u laabeen oo ceeriyeen. Imaaraad gudaha dalka, maamul goboleedada dalka uu midba mid kale taageeraa. Mar midkaanuu taageeraa, mar midkaan kaleu taageeraa, mar midkaan kaleu taageeraa. Dalkeenna muusay ka heshin weeyeenba, waaba ka heshin weyniba. Dawladda dhexa ee maamul goboleedada hadday heshinayaan. Haddaa Imaaraad laga dhex bixiy hadday heshinayaan. Haa, hadday isku siyaasad naqanayaan, isku waayaha naqanayaan, isku arag naqanayaan. Garab ihiilay weli u yihiin. Waree adoo dhulka taasha, ninka dhulkaa soo qaaday anaa garab kuu ah dhahay, anaa kuu hiilinahay. Daraaddii badda marka Etoobiya nala sheeganaysa, Turki waa nala taagnaay, Sacuudi waa nala taagneed, Masar waa nala taagnaay. Waa taa maraakiibta noo keenay, aa markhaati ka tahay. Imaaraad hal shay ma ka sheegataa? Imaaraad dalkeenuu kala goynaay, kala juxaynaay, mar dalkii marba mindi afle u haystaa, intuu goynaa, inta kaleu goynaa, intuu goynaa, marba meel kaluu kala gadanaa. Wax dantiis tahay ama garan weyne. Horumarkeena maba jeclaba Imaaraad. Haa, haddaa shidaalka hadda aan soo saaran maagna, Imaaraad aaduu u xumaanaa weli. Waxaa waaye Imaaraad sidiisa bannaanba diyaarad uu leeyahay hata airport Soomaaliya ku yaal yayna soo degin.
Cawada waxay noogu dhigan tahay 1960-kii oo kale, xilligaa xornimada aa qaadane. Waana ku taageeraynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Imaaraad waxa waaye waddamada Islaamka dhan wuu burburiyey. Waddan oo maanta uu asaxaan uu sameeyey ma lahan. Marka alxamdulilah, waxaan leenahay Xasan Sheekh waa ku dhiiratay. Mar hore inaa ku dhiiratay ahayd, mar hore in oo dadkaas oo maxaa leeyahay la buraya ahayd, ma fahante? Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay. Haddaa shacabkana waan soo dhawaynaynaa, haa, yaan la soo celin Imaaraadka. Sababtoo Turki horta walaalaheena waa. Turki Soomaaliya qayb ka mid ah waa, ma fahante? Qatarna sidoo kale dad oo waxa waaye oo Soomaalida jecel waa. Laakiin nimankan waa nimankii Islaamka oo dhan kala jarjaraa waa, Israa'iil u shaqeeyo, Yuhuud u shaqeeyo. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay. Masarna waa walaalaheena, ma fahante? Saddexdood inaa ku beddesho okay waa. Dowladda aad iyo aad aan ugu hambaliyeynaynaa. Haddaa shacabkana wallaahi aadaa u faraxsanaa caawa. Haddiiba Imaaraadka la buriyey soo maa, waa ku faraxsannahay, waa soo dhawaynaynaa. Wax badanaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Axmed Madow oo kale ayadaa nagu haya. Axmed Madow hadda waddanka wax ku haya ayada waa. Deni wax ku haya. Deni hadda oo waddanka la kala jaranaya wuxuu u hadli waaya Imaaraadaa ka dambaysa, Imaaraad dartiisa u hadli waaya. Ilaan lacagaa la siinaa, ma hadli karo. Axmed Madow sidoo kale ma hadli karo. Waddanka dhan ay kala jarjartay. Etoobiya waxaa ka daran Imaaraad. Waa Imaaraad dhibaatada keliya Islaamka u haysto waa. Maalinta weli waxaan farxi doonaa oo Imaaraad dagaal lagu qaado ama Imaaraad dagaal uu ka dhaco.
Ay aragta xaqa islaamka inuu ka soo baxo, maalintaas aad ugu farxi doonaa. Imaaraadkana aad iyo aadaan ugu taageersanaa dowladda inay buriso, waana soo dhaweynaynaa.
Kolley waxaan dareemaynaa waddan walba iyo waddanka calaaqaadka loo jaraayo, kolley dowladda ayadaa shaqadeeda ay tahay. Annagana dee inaan ku support garayna, ku taageerno wax walba dhibaatadeena ka shaqaynayo. Kolley dee xanta iyo buuqa socdana waan iska dareemi karnaa. Imaaraadka fuustooyin badan oo Soomaaliya kusoo riixayana iska jiro. Marka in la joojiyo kolley dee annaga Imaaraadka uma dhutinayna, kuwo badan oo ka horreeya la joojiyey. Kolley annaga shisheeye oo dhan hal hal u baxaan aaminsanaane. Si haddii loo fiirina dee kolley dee ganacsiga Dubai keliya kuma xidhna, dee ganacsiyada adduunka dee waa badan yihiin, wadamo badan oo ganacsi nagala dhexeeya jiro. Ayaga naftirkooda ganacsiga ahaan mucaqabadaas maba kaga imaan karto haddii calaaqaadkaas oo la jaro. Wixii ganacsina kolley Soomaaliya waa la xeroosaad badan iska jira, waa la xalli karaa.
Wallahi anuu aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in xidhiirka loo jaro oon waxa weye welibana waxaan jeclahay in safaaradooda la xidho oo albaabada loo laabo, maxaa yeelay Soomaaliya waxaan dhib ahayn kuma hayaan. Waad aragtay Suudaan, waad aragtay meesha Libiya waxay ka sameeyeen. Marka farangelin qaawan bay nagu hayaan aad iyo aad. Marka waad dareemi kartaa dowladdu go'aan bay gaadhay, go'aankay gaadhayna aad iyo aadaan u soo dhoweynayaa. Shacabkeedii baan ahay, madaxweynaha iyo golaha wasiirada aadaan u soo dhoweynayaa, way mahadsan yihiin.
Way fiican tahay in Imaaraadka xiriirka loo jaro. Waxa oo isku qaska wada dhan ayakay ahaayeenba inay ee jarto. Horta dowladda Soomaaliya markay kuwaas ee jarteeba wax fiican samaysayba, wayna fiican tahaba in la jaraba kuwaas. Dadkii noo keenaba waaye maamul goboleed iyo wax iyo waxyaabo aa jirinba iyo mana awaal dadkii noo keenaba waayaba. Imaaraadka haba soo ceshaninaba, dowladooyin caalamka kaleeto inaa la heshiisiin, aa horumar kaleeto oo caalamka kaleeto aa la samaysiin aan ii rajeynaa.
Dowladdeena adeecsannahay iyo wasiiradeenna go'aanka ay qaateen waa la mid, waan la qaadanay. Waxaan dhibaatayna kama aana xasuusan, dhibaato badan ayuu noo geystay, haddana dib Allah nooguma soo celiyo. Dowladdeena waa ku mahadsan tahay intaas ay go'aan ka qaadatay, wasiiradiina aaday u mahadsan yihiin. Weliga idaacad ma hor istaagin, kamaana hadlin, maanta ugu horaysa, laakiin waxaan leeyahay guulaysta, hore u socda. Imaaraad risaaqad noo mahayo, nolol noo mahayo, nafna noo mahayo. Hore u socda, dowladda Soomaaliya ha guulaysato. Annaga Soomaaliya haddaan nahay hal hal caloolaan ka soo wada baxnay, hadalkeena waa mid. Imaaraad dhib aan ku qabnay Ilaah naga baxsha, alxamdulilah. Madaxweynaheena sharafta badan, wasiiradeena go'aanka ay qaateen aaday ugu mahadsanyihiin aan leeyahay.
Dalka ma la fasaxay isigoo dhan, ma la dirino. Dhallinyaradu ubaa soo baahayaa noo joogta Soomaalida. Dhallinyaradii yaryarka hadda Soomaalida maba u baaha amaarad, ika Imaaraadka ee waddanka Soomaaliya. Soo saas maha horya, soo saas maha. Idinkaa ka amaarada ee waddanka, idinkaa daafacayo, idinkaa gaalada naga qabanayo, Yahuudda idinkaa naga qabanayo. Annaga horya u soconayna. Soomaaliya ha noolaato.
Aad baan ugu faraxsanahay. Horta dalkayga iyo diintayda anaa iska leh. Imaaraadna dhulkayga waxba kuma laha.
Haa, mar kasta dubana dhibanaa u ahayn. Wixii Xamar yiilna waa qaata, markuu xagga tagay oo cayla tegey. Waxay Soomaali kuma mahdaa ceyrtaa cunaa caylada yaqaan. Marka baahidaa daysay waa isla joognaa Dubbe, insha Allahu tacaala. Habeenkii 9 saac uu qaylo jiray Dubbaa, qaylshaa la dhihi jiray. Dadkuu qarxeeda nooga laayey iyo dadkuu naga baabi'iyeyna waa ka rabnaa Dubbe. Dubba khaa'in waaye, sidiisaba khaa'inna Ilaahay noo sheegay: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiira, Ilaah yidhi. Saaka waa isku soo baxnay. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxay ka dhiidhihayaan faragelinta Netanyahu ee waddankeena Soomaaliya uu ku soo qaaday. Waxaan diidannahay mar kasto in Yahuud waddankayna taaka ka mid ay cagta soo saarto. Mana oggolin, mana oggolaa doonno. Waxaan ognahay inay Yahuud wax naxariisa leh. Ilahay in aayadiis Qur'aan noogu sheegay: laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimatan wa ulaa'ika hum almuctaduuna, Ilaah yidhi. Waxaan ognahay nimanka la yidhaaho reer Bani Qureyda oo Yahuud ahay ina Madiina lagu soo dhoweeyey, ay joogi jireen oo magangelyo lagu siiyey. In muddaa markay joogeenna ballantii lala galay ahayd inay gaalo kale waddanka ee Madiina ku soo dhoweynin, ay ka baxeen ballantii ay gaalada Madiina ay keeneen. Waxaan ognahay mar kastoo ballan lala galo amba cahdi inayn ballan lahayn. Waxaan arkayey dad dhahaayo gaalada Nebi Maxamed ah heshiis la geli jiray, heshiiskoo la geli jiray Nebi Maxamed saas ma ahayn. Mar kasta Nebi Maxamed heshiiskoo gaalada la gelayo waxay diinta iyo ma ka mid ma ahayn, iyo cirdiga iyo wax kasta oo diinta wax u dhibaayo ka mid ma ahayn. Laakiin wixii kaloo caadiga waa lala geli karay, laakiin wixii diinta dhibaayo hadda waxaan ognahay Ibraahim Akon baalka la yidhaaho inay ku qoran tahay muslimiinta in la baabi'iyo. Saddex masjidaa jirto: Masjidu Xaramayn iyo Masjid Nabowi Rasuul ku duugan yahay iyo Masjidul Aqsa Qudus. Saddexdaas masaajid waxaan ognahay Falastiin in lagu baabi'iyey Masjidul Qudus oo baaba looga dhigay. Waxa hadda loo socdo waxaa waaye in Berbere la dego. Markii Berbere la dego, masjid oo ognahay Kacbada ku yaallo, Baytullaahi Alxaraam, in la baabi'iyo.
Iyo masjidka Rasuulku ku duugan yahay mahaasaa la rabaa inay lagala diriro. Marka waxaan rabaa ummadda muslimiinta fariin u diraa. Muslimiinta ay meel kastaa joogtiin, waxaa lala diriraya kelmadda laa ilaha illa Allahu, tawxiidka waay. Inaad ka hor imaadiinaa la rabaa, diintiina difaacatiin, dadkiina difaacatiin, aad iska celisiin gardarrada Netanyahu. Mar kasto waxaan rabaa in la midaysnaado. Annaga Soomaaliya odayaasha dhaqanka haddaan nahayna, waxaan diyaar u nahay qoragaynana qaadanno, Yahuudda aan la dirirro, cid kastoo waddankeena soo faragelisana inaan gacanbira ku qabanaa rabnaa. Ismaaciil.
Dhawow Usmaan Dubbe, wasiirkii hore, senatarkii hore ee Soomaaliya, wuxuu tagay Hargeysa, wuxuu hadala xanaf labadu soo marsiiyey madaxweynihii Jamhuuriyadda. Maxaa ka leedahay?
Dubba khaa'in waaye, sidiisaba khaa'inna Ilaahay noo sheegay: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiira. Ilaah yidhi. Dubba waxa waaye wuxuu khiyaanay kutubka Ilaahay u beeniyey, wuxuu ku dhaartay kutubka Ilaahay, dalka iyo dadkay diinta u dhaartay, intaasoo dhan waa ka tallaabi Dubba. Wuxuuna suubiyey in wuxuu ku dhaartay uu ka baxo waddanka in la kala qaybiyo uu raalli ku noqday. Marka waxaan rabnaa in maxkamad la geeyo ee Dubba xaqa lagu leeyahay laga ofiyo, kutubka Qur'aana lagu xukumo. Waa dembiile.
Xamar wuxuu ku sheegaa xaafadood oo afartii dhinac ka wada xiran oo xataa bawra lagu wada karin.
Xamar asay ka hurdi weysay, kana harsa weysay xilliga oo wasiirka ahay. Habeenkii 9 saac uu qaylo jiray Dubbaa, qaylshaa la dhihi jiray. Dadkuu qarxeeda nooga laayay iyo dadkuu naga baabi'iyeyna waa ka rabnaa Dubbe. Haa, mar kasta Dubbana dhibanaa u ahayn. Wixii Xamar yiilna waa qaata, markuu xagga tagay oo caylo tegey. Waxay Soomaali kuma mahdaa ceyrtaa cunaa caylada yaqaan. Marka baahidaa daysay, waa isla joognaa Dubbe insha Allahu tacaala, Xamaroon imaan doonaa. Waa mahadsantiin.
Ugu baaqi sidoo kale in siyaasiyiinta kale ee reer Somaliland ee Xamar jooga in Hargeysa ku soo laabtaan.
Waxaan rabaa horta walaalaha Xamar oo nala jiraan, aniga hadda sida Dubbo kale u xukmi maayi weli, waa walaalahayn, waa nala shaqeey u hayaan. Laakiin ninka ogolaado in waddanka la kala qaybiyo, sharciga lagu dhaqaa. Ayaga naftirkooda un sheegaa wadninimada oo Dubbo ama calanka garbaha saaran jiroo kale, haddii afka foodiisa naiga tahay, afka baarkiisa waxaa waaye waa isla joognaa. Laakiin haddii wadninimada ay dhab tahay, waa la arki doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rajayaa wadnimadooda inay mid saxa noqoto. Midda Dubbo Allah ka hayo, haa, midda Dubbo afkeed Allah ka hayo.